Oo madaxda meesha ay igu imaadeen meesha kawaanjada way yaabeen. Marka walaalayaalow, horta waxaan idin sheegi intii aan soconnay faraxa aan Masalaani kala kulannay, inkastoo dadkii isku mid yahay oo dhibkii la wada arkay oo go'aan la wada gaaray, faraxa aan meesha kala kulannay meelaan kala kulannay maana arkin hataa cawda. Maya, adiga dadkoodii baan dhahnaa gartay waxaa kaga imaadeen Ethiopian baa la yidhi. Ninkaasay wuxuu og yahay oo cidduu ku dhex jiraa oo dhaqan ahaan iyo dadku wuxuu yahay uu og yahay. Hataa aaba wuu og yahay, dadka wuu yaqaanaa, waa las yaqaanaa. Ninkaa horta shalay wuxuu idiin sheegay wax suurtagal ah weeyo. Nin aabbale weeyo, nin walaale weeyo. Haddaad asaga weydo oo mashquulo, dad kale aad heli. Gadaalaa liiga taabanayaa, waan hadli lahay, soo gaabay aa liilee. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin oo waxa aan rabna waxaa weeyo hadal keliya naga noqonin. Haddaad qaadeen gacmaha kor u taagteene, maalinkii la gaara kurada, horta dadkan kura ma wada waa jooge, istoorada ha loo dhiibo cuntada. Muddo yar haddii la joogay waxaa imaaday malalamikooda imaatay, dadkii oo cabaada ayaa la arkay. Cali Cumar baa i garanaaye, wuxuu dhahay ninka kablowga ahee cawda ee reeyaxya meesha joogo istoorada ha loo dhiibo. Sanad dhan baan maamulaya meeshan oo dadka soo geliya baybka, biyo ma lahayn meesha. Marka walaalayaal, waxaan rabaa arrintaasaytow inaad isku noqotiin, kuradana Deeqow la siiyo. Ninkii lacag idinkeena waa xaqini, sidii la sheegay aad ka qaadatiin. Aqligaa tumiyeeya. Wasalaam.
Magacaygu waa Abaayla Cadow Santuur. Intaa kadib walaalayaalow, waad maqlaysiin baan u malayna, walaalaheenna waxay noola imaadeen, codsi bay noola imaadeen. Midaan idinka digay horta waxaa waaye, reer Maxamedow, haddii aan gacanta kor u wada taagnay oo nimankaa walaalaheenna codka ay inoo keeneen aan ogla qaadnay Mijadeeqo Macalin Maxamed Barrow, hadalkaas aan ka dhabayno. Annaga odayaal aan ka mid ahay, Gaarsaan kala imaanay, waan idin imaanay, waxaan u soo raacnay oon idinku keennana waa inaan wadanno. Marka waxay ila tahay sidaan noogula imaaday oo noola baryootamay aan codka u fulinno, walaalkeennana aan u qaadno. Taa waxaan leeyahay reer Maxamed aan ka dhabayno. Tan kalena waxaan leeyahay nimankeenna walaalaheenna siin waaq, haddaad noo keenteen Deeqow, waa sidaad sheegteen. Horta Deeqow qoos la yaqaano oo reer Macalin Maxmed Barrow leeyahay ayuu ka dhashay. Ani waxaan malayn laba ayaga ka mid ah, laba ayaga ka mid ah isku galaaseen, waa Barre iyo Maxamed. Marka waan isnaqaanaa, waa qoys macnaha ehludiin ah. Waxaan malaynay magaalada Gaaris markaa wax yar aan ku gardarsado, intay ayaga madax ka ahaayeen khilaafka ma dhici jirin. Wixii ka dambeeyana hade wixii ka dhacay nin kasta uu ogyahay oo Soomaaliya oo Islaam ah. Taa darteeda waxyaaba macnaha lagu tixgeliyo ninkaa lagu raaco waxyaabahaasaa ka mid ah.
Ama beesha Samawadal ama Maxamed Samawadal meeshan hadda fadho inay gacan furan lagu soo dhoweeyo Meja Deeqow. In badan aan u mahad celinaynaa.
Soo dhowaada. Annaga Maxamuud Barrow nimanka ayaan dooranayna ma jirto. Waxaa tireen hadday ninkii Cali Budhow lacag ka qaataa tireen. Lacag ma qaadanayno annaga, uma tegayno, uma tegayno. Ballantaan qaadne waxaa waaye Miija Deeqow Xaaji Maxamed Barrow, ninkaasaan qaadnay. Haddii reer Maxamed aan naho, ani aad nin reer Ilka Jiiraan ah, reer Maxamed inta inteedu ay maqan tahay, waana idinku qaadne, waana idinku sharfay. Wasalaam.
Ninkan wax doonaya ma saddex kale odayaala ku furan meeshan. Xaaji Barraa jooga, Xaaji Mawluudaa jooga, Xaaji Maxmedaa jooga. Anagaa mas-uul ka noqon karnaa hadduu Ilaahay nala garab galo. Kursigan haddaan helno oo Ilaahay nagu guulaayo, reer Maxamedaa kursi ku fadhiya. Dhegeysta reer Maxamedow, 100 qof oo shalay aan meesha qabriga Salax Jmaalaan aan aaday, 100 oo reer Maxamed usoo yeera kudi abaal sheegatay, abaal sheegatay. Ninka hadduu madax booqdo oo wax weyn la siiyo, soo abaalkaas kasibaan basii galay. Aniga waxay ila tahay reer Maxamedow, murmaa iyo hadal hala daayo. Nimanka reer Barre waa la dhahaa, ummad Ilaahay qanciyeen, muslimiinta ay keeneen. Nimankan inaan qaadno aan rabnaa, maganna aan ku qaadno, ballanna aan u galno. Mayla qaateen?
Waa qaada soo maha? Reer Barrow Xaaji Cabdi mas-uulka noqona, Xaaji Cabdi Oojacaw, soo ma taqaaniin? Hataa ma maraysin ma jiro. Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi Ooja mas-uulka noqona, Xaaji Cabdi aa mas-uulka noqona. Waa kan taagan Xaaji Cabdi, waa kan taagan reer Maxamed. Xaaji Cabdi aa mas-uulka reer Barrow. Xaaji Cabdi, ninkan Xaaji Cabdi aa keenay, wuxuu keenay inuu reer Maxamed dhaqi karo, Samawaal dhaqi karo, Ogaadeen dhaqi karo. Anigoo dhan baa wada keennay. Sii Waaqna waa ka fadho, Sii Waaqna waa ka fadho. Reer Maxamedow, dutaa gadaal u laq. Gafara waan helnay biidnillaahi kariim. Aan faataxad hoos maranno. Gafara waa noo soo galay. Ilaahay idinkiis wixii reer Maxamed laga heli lahaa waa laga heliyo, ka badan waa laga heli biidnillaahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir uu mahadsan yahay, wax badan kuma noqonay. Nin Barre Faarax la dhaho waxaa jira reer Maxamede oo aad ogaan doontay markuu istaago aad dhehaysa ninka reer Maxamedke intaasoo sano maan arkin intuu jiray, asaa iska warrami doonaa. Barre, kaale, tolkaa la hadal.
Ma fiicantihiin? Soo lama fiicno? Laba arrimood baan idiin sheegay iyo mid taariikh oon hadda ka hor soo arkay. Waxaan idiin sheegi horta, Cali Bunow wiilkeenni wuxuu ku tilmaamay gabadh caroortay. Ninkaa meeluu noo soo mari ma laha annaga. Cali Bunow Tolomogo dhan buu halleeyey, Cawdaq buu halleeyey, reer Maxamed buu halleeyey, cid u dhaafay ma laha. Sidaasuu inagaga xiran yahay anu sidaan qabo. Waxaan kaloo idiin sheegi ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, waad wada garanaysaanee, ahaa Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, soo ma garanaysaan, ee geeriyooday? Sheekh Cabdicasiis horta iyo anigu walaalaan ahayn. Intuuna meesha tegin ninkuu la joogay ee la shaqaynayay anigu ahaa. Kambanigayga uu xisaabya ka ahaa. $1,200 baan bisha siin jiray. Soo lacag badan maaha? Kursiga keliya aan ku lahayn Kismaayo isagaa inoo joogay. Markuu dhintay waxaan damacnay inaan Cabdirashiid geyno. Axmed Madow wuxuu yidhi, ma taqaanaan, kolkii hore khalad laidin siiyey buu. Markii hore iyo khalad waa ninkii meesha geeyeyna isagu ahaa oo Cabdicasiis baa Jubbaland soo dhisay, saad ola socotaan. Horta bal ogaada, Cali Bunow wuxuu noo geeyey Axmed Madow meel ka shuuna geeyey. Wuxuu yidhi wiilkiinni, wiilkeennu wuxuu ku yidhi waa gabarh carootay. Ma wuxuu inoo dhaafaa jirta? Yaa nin rag ah oo isaga ka fiican oo ka cilmi badan ninka yidhi waa gabarh carootay, muxuu inoo yahay? Siduu kuuraheenna ku qaato soo doqonnimo maaha? Kuuraheenna ninkaa yuusan arkin. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor taarikh yar aan idiin sheegay. Markaan soo qaxaynay baan meel fadhiisanay. Oday Isaaq oo 100 sano jira yaa wuxuu igu yidhi, war intaan joognaa? Markaa waxaan soo marnaa Mareerey. Wuxuu igu yidhi, ina mariya, war dowladda dhalatay oo Calmahdi indhaha loo dhiibee, soo waddanka ku noqon mayno. Wuxuu yidhi, hadda ka hor anigoo 20 jira yaan tikada Berbere ka soo degay, anoo markab Ingiriiska kale la socdo oo kuug ah. Af Ingiriiska ma aqaano yidhi. Marka nin baa yidhi, Ingiriiska kaale iga tarjubaan, waxaan soo gadanayaa farase, kaale iga tarjubaan. Haddaan dhihi lahaa marka ma aqaano, ceeb ma hayna, moogtahay. Waxaan sini yidhi, waxbaa taqaanaa, ninka isku dhinac ma yaqaanee, bal u turjun. Faras gaaban buu wataa. Waxaa ku tidhahdaa yidhi, faraska heerkaa ma hatay gaaban, markuu dooga cuno wax orod badan waa ku dhawo. Ninka balka iga gatee, waxna ma aqaano marka aniga. Marka waxaan idhi yidhi, sir, this horse markuu dooga cuno adhadhadh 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 baa ani buu yidhi. Ma maqlaysaan? Macnaha wuu ordi weeyey, moogtahay. Gaalkii marka wuxuu fahmay ninkan warkiisa inuu faraska orod badan yahay wuu fahmay, wuu gatay buu yidhi. Alla, kii ina hebel ahaa ee Maxamed ahaa yaa ii oo af Ingiriiska daadin haya. Maxaan daadin buu, waxaan ma aqaanee yaan annaga. Marka Cali Bunow waxaan moodaynay inuu af Ingiriiska yaqaano. What you mean buu horta nooga bilaabay. What you mean tiiba waxaan moodaynay inay hor soconayso, ilaa wuxuu adhadhadh adhadhadh bay ahayd ee wax jira ma ahayn. Ma maqlaysaan? Waa daruur inta oo mataqaana waxaa la yidhi bahashan maaragtay, maxaa la dhahay, haa, daruur inta soo hortay lamada qansarrood ka dhex kacday. Xagee maxay dii Cali Bunow adhadhadh adhadhadh adhadh baan ka haynaa. Faraskii ordahayey ee sir this horse waa kan ninkan waa insha Allahu Deeqow, Meeja Deeqow waaye. Siduu Daahir sheegahayo, nin mas-uul laga noqon karo waaye. Xaaji Cabdi yaad kaga kalsoontihiin maanta? Maxay baad ku ogtihiin? Hadduu isagu mas-uul idinka yahay, maxaa inooga dhiman? Waxba inoogama dhimano. Laba nin baa waxaa la yidhi u timid oo jin ah, waxay u timid boqor. Waxay dhaheen, shaqaan rabnaa, shaqana sii. Wuxuu siiyey magaalo dhan soo dhisuu, magaalada soo dhisuu yidhi. Intay wuxuu rabay inay dhowr sano soo dhisaan ama 10 sano soo dhisaan. Hal maalin ay soo dhiseen, waxay dhaheen, kaale shaqana sii.
War shaqa ma hayo yidhi. Magaalada wuxuu yidhi waan duminaynaa. Wuxuu yidhi faraska intaan kala baxayo bal isuga. Islaan waayeelo meel fadhiduu soo maray. War maxaa kugu dhacay? Magaaladii jin baa qabsaday, wuxuu yidhi shaqa iga rabaano way dumin rabaan. War nimanka anaa shaqa siinaya oo yeer bay tiri. War kaalaya buu yidhi, kaalaya, shaqaa la siina kaalaya. Haddii habar meel fadhida boqorkii meel uu shaqo ka waayay tagi keeni. Waxaad samaynaysaan, laba jin baa ina soo martay. Cali Bunow iyo Nadiif baa ina soo martay, laba jin bay ahaayeen. Waxaad garanaysaa inay jin ahaayeen. Masalaani District markay ahayd say ahayd, haddana say u eg tahay. Reer Maxamed iska daya, Cabdalle ku dhammaan haya oo Ilaah igu ogyahay. Marka ma sidii baan sii wadaynaa, dhamaashihii baan sii wadaynaa? 5 sano wuu soo galay, waxaad ka weydaye, 5 sano aan ku duuga maan ka yeelaynaa? Ilaahay baan ku dhaariyey, ma taasaan yeelaynaa? Aan ku duuga hadda 5ta sano dambe aan ku duuga waaye. Ninkii ogol in la duugow, reer Maxamedow, aan isdhiibno, hana la duuge. Haddaana duugmo u diyaar u ahayn, reerkan waan naqaanaaye, ina duugi mahayaane. Waxaan garanayaa iyada oo la yidhi, maxaa la dhahay, waan gaabinay, raalli ahada. Gaaris Maxamuud Xuseen markuu wasiirka ahaa, waxaa la yidhi dadka oo maaragtay umboogada ku gadaa waddada maaragtay meesha Suuqmuud agteeda, meesha Hotel Guuleed iyo markii lasoo maro Qoraxay, dhulkaas waxaa la yidhi hala ururiyo. Xuseen wuxuu yidhi, Ilaahay baa markhaati nooga ahay, wuxuu yidhi Goday ninka ka yimid Gaaris lagama laha. Habraha markaad ku umbogada Gaaris markaad ku wareegeysaan, shugtada bannaanka ay joogtaa ha loo kaco yidhi. Raalli ahaada. Soo dhow. Asalaamu calaykum.
Dhurwaa markuu xoolaha kaa cuno, ma iska dhicinaysaa mise xoolihii baad u daynaysaa? Waa inaan iska dhicinno dhurwaaga xoolaha naga cunay. Hadalkayga ma badinaya, waqti baa nagu socdaa. Intaasaan macnaha Meeja Deeqo waxaan u sheegayaa iyo beeshayda Talamuge oo reer Caabudwaaq, reer Maxamed, sidaad arkayseen wuu idin qaaday. Reer Maxamed wuu idin qaaday. Ku soo dhowaada qalbi furan, sacabo furan, ku soo dhowaada. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa.
Ilaahay idinkiis duco uu ku soo baxe waxyaalo bedel badan. Ninka markuu mas'uul yahay wejigiis kale xala kasa. Gabaraa shalay igu soo dhawaatay, waxay tiri, war waxaan ku weydiiyey, Deeqow maxaa gaarigu saaran yahay, sidii Cali Moqoslaay amuu nin cadowga noqdaa? Markaasaan dhahay, sug Deeqow, anaa ka qoshashiinaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, Allah idiin sharfo.
Silcin ama yaraantaada Deeqow gaajo kuma silcin. Su'aalikii dooni Soomaali weydidha, su'aalikii dooni Soomaali weydidha, maxaaba la sagaare inuu wiilba kula sineen, maxaaba la welcome, welcome walaalkay, welcome. Deeqow weliyo welcome. Waan ku sugayaa, welcome. Waan duceystay, welcome. Waan dabaaldegay, welcome. Welcome walaalkay, welcome. Welcome walaalkay, welcome. Maxaaba la sugaaye, maxaa loo dabaaldegay? Maxaaba la sugaaye, maxaa loo dabaaldegay? Dad iyo dunyaba wuxuu dooqa raacsan yahay. Dad iyo dunyaba wuxuu dooqa raacsan yahay. Duceysanow Deeq Barow, wiilka doorkiyo. Duceysanow Deeq Barow, wiilka doorkiyo. Oo Gaaris wiilkii dejiye oo la damacsanay. Oo Gaaris wiilkii dejiye oo la damacsanay. Muslinkii uu deeqe madmadowna wuu ku daray. Muslinkii uu deeqe madmadowna wuu ku daray. Qabiil lama yaqaano qolaadiisa yaayehe. Qabiil lama yaqaano qolaadiisa yaayehe. Mudane Maxamuud Barow mahad u celiyay. Mudane Maxamuud Barow. Welcome walaalkay, welcome. Waa kan walaalkay, waa kan. Siya waa qeysiya. Saara ya qeysara. Siya ya qeysiya. Saara ya qeysara.
Asante sana, Meja. Aad baad u mahadsantahay.
Maxaan u maleeyaa reer Gaaris intana ka soo jeed kurkan bes. Laba nin yaa soo socdaan. Kii u horreeyey inta dambe noo xawaalay. Kii ku xigay Halihii feerahi noogu darnaayeen oo dadka maaragtay neefta laga qaadanayay iyo as noo gela, halaha indhaha bisa noo soo jeedaan. Hadda markay soo laabtaan mabana la arki rababa. Marka nimankaas aan ugu soo socdaan, aan iska jirno. Waad ogtihiin baahida taallo degmadeenna Ijaara, hadda magaala madaxdeenna Masalani. Masalaano isbitaal la'aan eh, biyo la'aan eh, raggii saa yeelay haddana kugu soo socdaan. Nimanyahow, su'aashaan siini karno maxaa way? Laga soo noqon doonaan u diraynaa raggaas. Soo saas ma aha? Marka ballantiina saa ha noo ahaato. Hadalkan waa soo gaabini. Mheshimiwagan kusoo dhaweyni. Karibu Mheshimiwa Governor.
Dhalinkalaasada lagu dhuftay oo isha ka soo dhacday. Ani waxaan u fiiriyey inaan annaka Cawdaq aanne. Dhagtina laga siiyey, ishi baa naga lalmata. Ininkii markii su'aalkani la weydiiyena, waxaad tiraheen aday kugu wala filan tahay, qaado, ninkii libaaxii isha nagu dhuftay. Marka saasaan baan hadda marka u turjuwaanay. Marka dhibkaana wuuna wala haystaa. Annakana waa dhagtana lagu dhuftay, isha naga lalmataa. Ininkana waa qadantiin. Marka insha Allah waxaan rabnaa ballamihii uu ninka wadaadka u sheegay inaan ka soo wala baxno. Ballamahana ma aha nin baan annaga hadda intaan istaagnay ninna weydiistay lacag jeebkaada ku jirta, ninkii wuu noo diiday lama jiro. Laakiin waxaa laisku haysta waxaa waaye wixii guudka ka dhexeeyey: biyo la'aan, daawo la'aan, jid la'aan, bursary la'aan. Intaa waa inta lagu murmaayo. Nin hadda maanta leh ninkii governorga u tagay lacag baan jeebkiisa ka waayey ma jirto. Waxaan isku dayaynaa inaan dowlad nidaamsan aan dhisno. Dadkan ummaddan oo idil maanta inta joogto, Gumarey ninkii ka soo kacay intuu Gaaris aado, governor fursad uu ku helo oo dantiisa ugu sheegto ma jirto. Laakiin waxaan dowladnimada niila sheega waa nidaam la dhisay. Dowladdii hore Moi iyo wixii ka sii horreeyey, chiefaa jiray, baahida og sheeganayseen, qayb buu leeyahay uu ka qabtaa baahidaas. DO baa jiray, DC baa jiray, PC baa jiray. Intaasoo dad maaragtay xafiisahoo dhisan, niman maxaa jireen veterinary la dhaho, niman water ka shaqeeyaan baa jireen, niman agriculture la dhihi baa jiraan. Intaasoo idil dowladday ka socotay oo baahida bulshada taalo yay ka xal ka gaaraysay. Iskuullaa jiraan, mutacalimiin, macallimiin baa jireen, education officers jireen. Waxaasaa nidaamka dadka lagu wada gaari karaa. Ininkana uma malaynaya inaad ku murmi doontiin ninkii jeebkan wax baan u doonanay, lacag baan ka weynay. Maana maqlin hadda inta ka hore. Marka insha Allah waxaan isku daynaa dowlad nidaamsan oo nin walbo meeluu joogo uu dareemayo inay dowladnimo jirto. Dowladdii aan beri hore soo dhisnay, ninka horta mas'uulka ee madaxnimada loo dhiibo, mas'uuliyadda u hore la rabo inuu u muujiyo waxaa waayey inuu dadka uu la shaqaynayo oo maaragtay shaqadan la rabo uu qabto inuu gacanta ku wala hayo oo isku meesha u mariyo, uu mabdiga asaga u hogaamiyo, uu dhaho sidan baan samaynaynaa, sidan baan samaynayna, ayagana uu fursaddaas siiyo inay shaqadii ku qabtaan, awooddii inuu siiyo, dhaqaalihii la rabay inay shaqadaa ku qabtaanna uu u dhiibo. Hadda waxaan haysataa madaxdii maaragtay Garissa County laga soo doortay. Hal nin oo Garissa County laga soo doortay, maxaa yeelay dadkan kulli ninkaa soo doorateen, MCA ninkaa soo doorateen, MP ninkaa soo doorateen, senator, women rep, kulli waxaa u soo doorateen inay arrimihiina ka taliyaan. Ninka taladaasayto idil la rabo inuu isku hayo dadkaasoo idil waa ninka governorga meesha ka ah. Maxaa yeelay asagaa madaxweynaha noo ah, asagaa la rabaa ummaddanayto inuu isku hayo, tiimkan la shaqaynaya inuu isku hayo, madaxdan kale la soo doorto inuu isku hayo. Madaxdaasayto waxay ku haysato waxaa waaye ummaddii waxaan aan la qabanno, waxaan aan la qabanno, waxaan la qabanno. Dadkan kale aad soo doorateen oo idil wax dhaqaalo ay hayaan male. Maxaa yeelay baahidan waxaa lagu bixi karaa in dhaqaalo la geliyo. Lacagtii ninkii governorga hayaa, ayagina waa soo doorateenoo waxbaa ka tabanaysiin. Hadda MP-ga oo kale waxaad leedihiin MP-gii annaga biyana ma haysano, cusbitaalna uma keeni kan. Shaqada waa shaqada governorga. Maxaa yeelay asaga hadduu dhaho hosbitaal baa waxaan ka maqan, asagaa la rabaa inuu, asagaa lacagta hayaa governorga. Ninka la rabo baahidaasoo idil inuu bixiyo. Nimankan kale kulli waxooda waa dood, inay doodaan, ay arrimihii ka hadlaan. Laakiin dhaqaalihii la rabay baahidan inuu lagu bixiyo, ninka governorgaas haystaa. Marka mas'uuliyadda asagay saaran tahay. Hadda qoyskan reer Maxamed, deputy governor baa yaa ka ahaa dowladda hadda aan ku jirno.
Asaga maxaan u malayn markii annaka dhan kalaasada noogu dhuftay dhawaaqeena inuu maqlamo bigtuu dhexe. Nimanka reer adeerkeen buu ku dhex dhece asagoo fiiga ah. Annaka wuu naga dhex baxay oo bootintu ka soo booday hog. Asaga wuxuu ka dhex dhacay carasalkeed buu hadda ka dhacay. Marka waxaas maxaa yeelay madaxtinimo xumada aan haysanin. Madax waxaa la rabaa mas-uuliyadda horey saaran inuu tolka iyo nimanka la shaqeynaya horta inuu isku hayo. Taa keli hadduu gafo, wax kaloo shaqayn kara male. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo arrintan lagu guuleeyo, siyaasigan inaan waddanka aan ka bedelno, siyaasiga maanta ku jiro, ininkana waxaan aad isku xirxiraysiin daaya. Ninkaad dooranaysiin oo wax ka rabtiin waa ninka governorga. MP-gana gaar baa waxa uga rabtaa oo shaqo kaluu hayaa. MCA-ga waxaa la rabaa ninka ugu culus oo maanta dooda governorga la xisaabtamaya dowladdiisa la rabaa. Ninka wax hayana waa governorga. Marka ha isku xirina, nin walba gaarkiis u doorta, nin walba gaarkiis u doorta, governorga gaarkiis u doorta, asaga gaar oo la xisaabtama. Yani laga dhaadhicin nimankan baan kuwan isku tiim nahay iyo kuwan isku tiim nahay. Tiimkaasayto markuu uu galo meesha, tiim meesha waxa ma jira, hal nin baa madax ka noqon, hal nin baa madax ka noqon. Marka walaalayaalow, yaana ku noqonin annagaba waan go'aan baan gaarnay. Maxaa yeele hadda kursi haddii la dhaho qoys qoys, annaga meesha annaga ku fadhinaa, annaga ugu dhow wax meesha ku fadhiyo. Laakiin waan ka tashanay, waxaan aragnay sidan ummaddan kuma noolaan karto. Tolkan waa tolkeeni, baahida ay ku haysato annagoo idil wayna haysataa. Culayska ininkana saaran annaga wuuna soo fuuli. Marka inaan isku dayno nidaamka dowladeed inaan bedelno waddanka liito gobolkan. Shantoo sana waan ogay, waa laga cajisay sheekadan faraha badan aan sheegayno, waa ka cajisteen oo siyaasi ahaanta ah, laakiin kolley waa un la dooran ruux. Taariikh 9 nin Gaaris joogo iyo nin inta booda iyo intaa joogto, inta joogtaan baa inta ridaan baa la xisaabi. Adi haddaad diido, nin go'aan kala gaare oo go'aankiisu gaaray oo kuwan hadda ku jiraan iyo kuwa kasii xun in lasoo doortaa dhici kartaa. Marka inaad isku daydaan kurada inaad ridaan, go'aankiina in la dhegeysto. Waxaa la yidhi meeshan Tolomoge markaad tiraa Cawdaq baa yaa la hayaa. Markaas nin Tolomogow sheegay haddaa maqto, Cawdaq baa lagu fadhiyaa. Maanta waxay ahayd siduu duqu meeshan sheegay, maanta Samawadal haddatiin maanta kursigan maanta wax imaanin niga dhoweyd ma jirto. Waxaa yeelay waxaad dhihi leedeen, waryaa siin waa qow, war kursiga waad dhuminaysaa, waa ku ciyaaraysaa, kursiga ani sii, anaa siiya. 1963 markii doorashadii imaatay, nin Tolomoga Gaaris waa la kala qaybsaday. Southernna waxaa la siiyey Samawadal, Northna waxaa la siiyey nimankan Cowliyaanka, annagana maxaana la siiyey Central. Kursiga yaa noo sii hayay? Soomaali soo nama sii haynin? Markaan soo noqono soo miina dhin wakaa kursigiinni? Soo saa ma ahayn? 1969 nin Samawadal kursiga ka istaaga ma lehen. Kursiga waa nagu soo wareejiseen. Maa dhahdiin hadda maxaa dhaantay inagoo inaad dhahdiin, war kursigii keena, annagaa sii hayna, kac soo tashada? Soo saa maaha? Taasaan yaa nigu habbooneed ininkan aa kursiga sii haysiin, bal annagana aan soo qaraacno. Mina yeelina, waa orodeena. Maxaad tidhahdeen? Annaga waaba guurno, meel kale aan u kacnay. Waa tala xuma. Kursigan aniga waxay la tahay haddii ay dadka Gaaris ay niyo fiican leeyihiin oo ay rabaan in arrimahooda laga taliyo, madaxda waxaa loo soo dooranayo waxaa waaye inay arrimaha bulshada ka taliso. Nin ininka u yeerateen ma jiro. Nin walba asagaa soo istaaga oo yidhi, anaa taladan hayaa, anaa sidan wax ku bedeli. Marka ininka inaad fiirisiin, kala fiiriseen, nin alla ninkaad u malaysiin inuu taladan wax ka qaban karo inaa u dhiibtiin. Kuwaan ku tartamaynana waa kuwii wax soo haleeyeen, inay talada soo galaanba ma ahabo. Laakiin maadaama ay ku jiraan, ininkaa la rabaa marka inaana kala reebtiin. Saa nagu kala reebaysiin waa kuradaasayto, kuradaasaa nagu kala reebi kartiin. Ijaara constituency 30,000 oo kura ka go'on. Samawada haddii la xisaabo waa 45,000 oo kura. Dadkeena siyaasiga xisaabaha saaid baan u garanayna. Waxaa dadka siyaasiga wuxuu bartaa xisaabaha kurada iyo qoysaska say usii kala babaxaan. Ma isfahan? Hadda duqeydan meeshan ku baalkeenayen, Reer Maxamed dhahayeen, Cabdalla Cabdalla dhahayeen, ani si fiican baan u xifdiyey. Inay iga hallaabina waan ku talajiraa. Si fiican baan u kala barta hadda say u kala baxdiin. Marka xisaabta waxaa waye Samodal waa 45,000 oo kura. Haddaa go'aan gaartiin 45,000 aad Deeqow siisiin. Beri hore wiil Samodal inta ka taagnaa governor, Talaa ka gaarteen, 500 oo kuraa siiseen. Soo saa ma ahayn? Talaa ka gaarteen, waxaa dhahay adig kulama siinin adoo isagoo Samawadal leh. Haddi maanta maadaama uu taagneen, go'aanka asaga aha waa gaari kartiin. Ina aniga labada nina kale aa go'aan ka gaartiin, aad adin kura kuma siinayno, nima siinayno. Ninkan baa 45-ka kun siin. 45-ta haddaa ay siisiin, aniga maalinta markaas wax xisaaba kaloo ii dhiman ma jirto. Waa dadka waan kala muran oo shaqadoodaan dhamaynay, mar dambena naguma soo noqonayin. Ininka haddaa go'aankaa gaartiin, intay hawo qabaan waa inta ininka u sacabaynaysiin. Inta Samawadal uu sacabaynayo ambay hawo qabaan. Maxaa yeele kurada Garis County dadka kala bixin waxaa la ogyahay waa Samawadal. Nin walba sanadan meeshan buu ku dagaali rabaa. Marka hadda intiinan aad ku tashatiin 45-ta kun ee kure Samawadal oo sida ber hore go'aan u gaarteen aad meesha ku wala ridiin, go'aankaas muxuu noqoni sax, si fiican baan u guulaysanaynaa. Wixii kale markaa kordhiyo aan markaa ininka oo Samawadal eh, annakoo markaa Samawadal eh, aniga markaa inigu jiro, aan Cawda u tagno, aan u xisaabtanno, aan wax u qaybinno. Soo saa maaha? Haa. Marka sheekada intaasaan kusoo xiri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin sida noo soo qaadeen sheekada. Labada nin ayna adeerteena kursiga doonayiin, waxba xisaab yaa ku darsanina. Xisaabta Meja Deeqow insha Allah ha noo ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.